Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno ama daaha kaga qaadayno su-aasheenna ku saabsan waxa ay yihiin faa'iidooyinka ay ka mid noqoshada Turkiga ee NATO u yeelatay amniga qaaradda Yurub. Waxaana inooga jawaabaya Master Harry Wolf oo bartay injineeriyadda kuna hadli kara luqadda Turkiga. Jawaabtiisana waxaa daawaday dad ka badan 1 milyan oo qof. Master Halfi waxa uu soo qaatay dhowr arrimood oo ay Yurub ka faa'iiday ka mid noqoshadii Turkiga ee gaashaanbuurta NATO. Marka koowaad, waxa uu leeyahay Turkigu waa gaashaanka iyo albaabka Yurub ee ka soo horjeeda Bariga Dhexe. Turkiga la'aantiina Yurub waxay u baahnaan lahayd inay ka hortagto dagaalada sokeeye, qaxootiga, ururada argagixisada, afgembiyada militariga iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale, awoodaha waaweyn ee Yurub leedahay waxay ku neg yihiin amaba ay ku sugan yihiin galbeedka qaaradda Yurub. Aad bay haddaba Turkigu u daryeeleen dhanka bariga sida badda oo kale. Markaa tani waxay noqon doontaa ama ay noqon lahayd dhibaato Boolkaniska haysata haddii aanay Turkigu ka mid ahayn gaashaanbuurta NATO. Waxaa Turkiga ku nool, buu yidhi, 4 milyan oo qaxootiya, taasoo ka dhigtay waddanka ay qaxootiga ugu badan ay kaga nool yihiin qaaradda Yurub, iyadoo qaxootigaasi uu gudaha u geli lahaa waddamada Midowga Yurub oo dhibaatooyin badanna ay kala kulmi lahaayeen dhinaca noloshooda iyo weliba shaqagelintooda, kharash badan oo miisaaniyada oo aan loo baahnayna uu ku bixi lahaa, dhibaatooyin kale oo dhinacyada dhaqanka ah ay bulshooyinkooda dhex mari lahaayeen. Waxaana waddamada Midowga Yurub ay ka warwarsan yihiin Muslimiinta xaddaafka ah ee ku soo badanaya dalkooda amaba waddamadooda, kuwaasoo sanadba kaxiga tiradoodu ay sii kordhayso. Arrinta kale uu soo qaatay qoraagu waxa weeye Turkiga la'aantii xanibaadda Ruushka iyo Shiinuhu ay ku hayaan qaaradda Yurub waxay kordhin lahayd cadaadiska saaran bariga qaaraddaasi. Arrinta kale ee qoraagu soo qaatay waa Turkigu waa difaacaha ugu weyn ee ka soo horjeeda gumaysiga Ruushka iyo isku soo fidintiisa gobolka Qowqaaska, isagoo weliba waddamada la deriska ah Turkiga oo dhami ay saaxiiba la yihiin Ruushka, sida Iiraan iyo Armeniya amaba Xaftarka Libiya iyo Bashaar al Asadka Suuriya, oo ay labadoodaba gacanta ku hayaan dowladda Ruushka. Ciidanka ugu awoodda badan ee Badda Madow fadhiya waa ciidamada badda ee Turkiga, ayuu yidhi, kaasoo ka hortegi kara dhaqdhaqaaq kasta oo dhanka Ruushka ka yimaada iyo xanibaadda jihada bari kaga iman karta qaaradda Yurub. Arrinta kale, Turkigu waxa uu leeyahay, buu yidhi, ciidanka labaad ee ugu weyn NATO, kaas oo ay hadhkiisa ku hoos jiraan dalal badan oo reer Yuruba. Arrinta ugu muhiimsani waa in aanu dalna istaagi karin isbaahaysi la'aan. Haddii Turkigu aanu ku biiri lahayn NATO, waxay si sahlan ugu biiri lahaayeen isbaahaysiga bariga. Xilligaana Turkigu wuxuu dhibaato weyn ku noqon lahaa dunida reer galbeedka oo dhan.